Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo tiro beel iyo hub culus ku daabulaysa maantay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Garoon diyaaraduhu qaadka geyn jireen ayay ka dejisay laba diyaaradood aroornimadii saaka, iyadoo isla maanta lagu wado in shan duulimaad oo kale oo ciidamaha halkaasi la geeyo. Ujeedku waxa uu yahay in ciidamadan ka tirsan militariga Soomaaliya ay dhanka dhulka ka galaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo maanta uu isku doortay mar kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dabaabaad culus ayaa la sawiranayaa inay qayb ka yihiin hubka dowladdu halkaasi ay geysay, waxaana deegaankan Kismaayo uu jiraa 276 kiiloomitir, iyada oo ay suurtagal tahay in dhinaca dhulka ay kasoo ruqaansadaan. Ka sokay intaan la gaarin magaalada Kismaayo, waxaa la tegi doonaa Buulo Xaaji oo ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, halkaa oo la filayo inay noqon karto goobta labada ciidan ay isku fara saaraan. Arrintu waa ay kasii dartay sida loo maleynayay markii dowladdu ay go'aan ku gaartay in dhinaca Kamboni ay kasoo gasho maamulka Jubbaland magaalada uu ka arrimiyo ee Kismaayo. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, ciidamada halkaa dowladdu ay ku daabulaysa maanta iyo arrimo kale. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashirgare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay aroornimadii saakay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laba diyaaradood waxay ku geysay ciidamo tirabeela deegaanka Raaskambooni, halkaas oo ay ka dejisay gegida diyaaradaha oo ah goob diyaaraduhu qaadka ay geyn jireen. Waxaa sidoo kale wararku ay xoojinayaan in isla maanta dowladdu ay qorshaysay shan duulimaad oo kale oo ciidamaha oo isla deegaanka la geyn doono, waxaana tirada ciidamadan lagu qiyaasayaa ku dhowaad 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Socdaal dhanka dhulka ah ayay ujeedkoodu tahay inay kaga ruqaadsadaan deegaanka Raaskambooni kuna jihaystaan dhinaca magaalada Kismaayo oo isla xeebeedka saaran, halkaasna ay ka galaan. Lama soo oga arrintu sida ay ku suurtogeli karto, maadaama magaalo xeebeedkan ay ka sukayaan ciidamo badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo qalabaysan. Haddana waxaa xoguhu ay tilmaamayaan inaan la ishuri doonin oo gacmaha la isula tegi doono. Waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya ay go'aan kama dambaysi ku gaartay duulaan lagu qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee maanta mar kale dib isku doortay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Taasina waxa ay soo dejisay inuu qaato madaxweyne Xasan Sheekh go'aan ka duwan midkii madaxweyne Farmaajo oo gobolka Gedo markaa ciidamadu isagu ku daabulayay. Waxaa la isugu tegayaa Kismaayo aaggeeda oo dagaalo qaraar laga filan karo marka la eego ciidamada culus ee diyaaradaha lagu daabulayo ee la geynayo deegaanka Raaskambooni, iyo sidoo kaleeto socdaalka dhanka dhulka ah ee saraakiisha hoggaanka ciidamada la aaminsan yahay inay horeba usii qorsheeyeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowr iyo toban sano ka talinaya Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee ku xeeran ayaa aada u hubeeyey ciidamadiisa, waxaana la aaminsan yahay inay yihiin awood aan si sahlan lagu jebin karin haddii dowladdu ay maagto inay duulaan rasmi ah ku qaado. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in Villa Soomaaliya ay ciidamo tirabeela ku daabulaysa Kamboni, kuwa oo la filaya inay halkaa ka dhaqaaqaan, waxaana xoguhu ay xoojinayaan in saraakiisha ciidamadan hoggaanka looga dhiga ay haystaan ballanqaad ku aadan in ciidamo tirabeel ah oo qaab beeleed u abaabulan kuna sugan aagga Kismaayo ay la jiraan kuwa oo la geli doona haddii gacanka hadal xaaladdu ay gaarto. Waxaana la aaminsan yahay arrintan in madaxa iyo majahaba uu iskaga xirayo xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo la ogyahay inuu galaangal iyo saameyn ku leeyahay aagga Kismaayo iyo deegaanada kaleba, iyadoo sidoo kaleeto isku xirka ay qayb ka yihiin xubnaha mucaaradka ee gudaha Kismaayo ku sugan oo Ilyaas Gaboose oo sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu yahay uu hoggaan iyo hormuud u yahay. Wixii kasoo kordha wararka ku aadan ciidamada lagu daabulayo Kamboni halkan ayaad ku maqli doontaan amaad ka daawan doontaan. Isha ku haya daawadayaal.